Suuqa magaalada Wajeer oo loo yaqaano Suuq Wajinga, islamarkaas dad badan oo Soomaaliya inta badan ay ka ganacsadaan suuqaasi, kaasoo dabka ilaa iyo hadda aan la ogeyn waxa uu ka kacay. Dabkan oo socday saacado badan ayaa lagu guulaystay in la damiyo. Shacabka ayaa inta badan ku guulaystay inay damiyaan dabka. Qaar ka mid ah dadka ganacsanayeen suuqan oo islamarkaas dabka uu saameeyey ayaa ka warbixiyeen khasaarada halkaasi ay kala kulmeen.
Abo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka hantida meesha ka gubatay aan ku jiraa. Maanta shalay Ilaah na siiyey, maantana waxaa waaye waa Ilaah na qaaday, waan ku qanacsannahay, alxamdulilah. Wax dhib ma jiro waxaa waaye, laakiin dhibka weyn na soo gaaray waxay ka mid tahay maamulka iyo dowladda wax na soo gurmada ma laha. Dabkan 4 saac iyo bar habeenimo uu bilowday, inta u dhexle meel aan wicin ma laha. County aan wacnay, madaxda debdemiska ku qaabilsan aan wacnay, meel aan wicin ma laha. Telefoonada waa dansiyin. Dadka shaqaalaha qaarkood telefoonada waxay dhaheen anaga meesha amar ina la siimo, anaga waxba ma qaban karna. Saasay u jirtaa.
Bal meeshan hantida kaaga gubanaysa shakhsi ahaan, maadaama aad ka mid tahay dadka ugu dukaamada weyn halkan iyo istoorada ku qabo ee Il Magaalo, bal lacagta ama hantida intay la eg tahay ma qiyaasi kartaa, haddii ay kaash noqoto, haddii ay bagaash noqoto?
Iyo lacagtii igu jirta meesha qiyaasteeda waxaa waaye waa 40 milyan oo lacag Kenya waa, lacagta Kenya 40 milyan waa.
Samar iimaan Allah ku siiyo walaalo, waa ku ducaynaynaa. Wixii gargaariyo gurmad ahna ee kolley dabka markuu dhammaado, waagu uu baryo, ayaan ummadda idin gaarsiinaynaa, waa idin saacidaynaynaa insha Allah.
Countiga nala degan dukaamadan dukaamo la yaqaana ay ahaayeen suuqa bartamihiisii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa maarata waxaa ka dhacay magaalada Wajeer musiibo aad iyo aad u weyn. Dab ayaa ka kacay maarata suuq Mujinga, meesha maarata area Il Magaalo. Ilaa haddana maarata wax dabdabis oo maarata loo soo baxay ma laha. Aniga khaas ahaan aan kula hadlayo maarata waxaan wacay governor, waan wacay. Waxaa kaloo wacay maarata nin municipality maarata u weyn waan wacay. Mid kaloo maarata emergency maarata waan wacay. Kulligood telefoonada nagama qaban. Waxaa nasiib darre eh maanta cawada la joogo intaasoo milyamaad ee maarata ay ku khasaareen maarata magaalada Wajeer, ee markii koowaad ay ahayd, ee markii labaad hadda ay tahay, oo maarata wax badamaysa ilaa hadda aan imaanin. Waxaa waaye maarata waa nasiib darre aad iyo aad u maarata weyn.
Dabkan meeqaa sac ayuu socdaa?
Dabkan wuxuu bilowday ugu yaraan maaragtay 4 saac iyo bar uu bilowday, ilaa hadda la joogo maaragtay 7 saac, 8 saac maaragtay u dhowday taqriiban wuu socdaa. Marka waxa khasaaraha ku gaar haddii maanta la qiyaasa la dhahana waa intaasoo milyan, boqolaal milyan maaragtay ayaa ku khasaaraysa ummadda Wajeer. Maaragtay wax u maqan ma lahan. Marka governor maaragtay nin maaragtay oo ummaddiis maaragtay oo ka danqanaya ma ahan. Dabdamiska maaragtay biyo la'aan waay, wuu iska yaallaa, inay gatay hataa lama oga.
Lawyer kana mid ah businesska Suuq Mujinga meesha hadda guban haysa. Walaalayaal, waad u jeedaan magaalada guban haysa ee saxariirta meeshaan ka taalla, ilxumada halka ka taalla waad arka haysaan. Aaway dowladda? Gaarida zimamoto waabe gari ya zimamoto tafadhali? Maxaa yeelay dadkii shalay la doortay, dadkii shalay dhaaratay, dadka maarata waxaan wanaa MP lah, county government wax walba lah, MCA aaway? War walaalayaal, war berri waa liisu soo noqon doonaa. War waxa jira saxariirtan waad u jeedaan, gawaaridan tolka caawa meeshaan caawa ku ceelbee dadka masaakiintahay oo meeshaan ku xoolo beelay, aaway gawaaridii lagu caawin lahay? Aaway? Dab dabdami soo imaaday, ana hadda xaqiiq ahaan ma huba, laakiin mid baa imaaday, kiina biilaan unbaa dahaa. Maxaa yeele kuma sii xisaabtamin meeshan stand by inaad jedhid. KDF halka unbaa imaaday, kiina maarata waxaan ku dhahay asna waa noqday control, meesha waa control gareyn waay. County government gawaarideedii aaway? Waxaan isleenahay walaalayaal, berri maxaa liisu sheegaa? Berri waxa maarata maxaan ku dhahay been aan liisu sheegin, kan caqligal maaha. Walaalayaalow, dadka masaakiinta la soo caawiyey, gawaarida zimamoto hala keenay si degdeg.
Wajeer xalay wuu gubtay. Waad arkaysiin dadkii hore intay ku baxeen, gaari dabdamis u imaadina male. Ilaa hadda waxaan sugaynaa. Dabkan wuxuu bilowday umalaynaa 4 sac, 4 sac dhahan dadkan saan waay, xoolihii dadkan intay ku baxeen, gaari dabdamis ma lahan. Waxaan codsanaynaa gaari dabdamis in la soo gaarsiiyo.
Aadama Aadan Cusmaanaa lii dhahaa. Meeshaanaan joognaa waa la dhammaaday, wax nool male. Dabkiaa murug naga sii, waxantii oo laleeyahay male. Dawlad ma haysana, ma aragtahay? Countigaanayta waxaas dabdamis ma qaba. Wax dabka noo damiyaan lena waa lagu hanti beelaa. Hadday dawlad ay jirto, dawladda oon dadka caawinayno maxaa waaye? Dadkiin doorana aawi? Awalaaba dadka duurka asku dhammaanaya, haddana dadkii magaaladii oo ninkii muslim wax siinaya ama ma aragtaay masaakiin duurku dhammaanaysa wax siinaya, hadda waa laisku darmay. Meesha sarkaali nooma jooga, dawlad ma haysanee. Wixiin dooranina markay doorasho la gaar unbay noo imaanaya, ma waxay naga warqabaan ma lehe.
Ilaa iyo hadda
wax noo imaaday oo gaari ee ma jiro. Countiga maxaas wax u qabin? Maxaa ku dhacay? Maxaa nagu daari? Maxaa saa nool yeela?
Si kastaba ha ahaatee, ma aan markii ugu horreysay dab uu qabsado mid ka mid ah suuqyada ku yaalaan ismaamulkana Wajeer, kaa oona dadka inta badan saameyn weyn u geysta markuu dabka uu suuqa qabsado. Xasan Kaafi, telefishanka caalamiga Kalsan, ismaamulka Wajeer.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.